Magacayga waa Yuusuf Xuseen Maxamed Yuusuf. Waxaan u dheelayay degmada Waaberi. Sanadkan Hirshabelle ay soo codsatay inaa u dheelo, laakiin hadda waxaa isdhahay Hirshabelle maadaama ay kusoo dalbatay koobka waa qaadaysiin, laakiin nasiibkaa naga heeliyey. Kubadda waa cad iyo madow.
Kulankii horta waa guuldaraysateen, kanna qaybtii hore ciyaarteena gool la hormarteen, haddana laba leeda ku bedelay. Bandhiga dhanka difaaca ina aad uga liitaa soo muuqato?
May, waxaan dilya ahay bedelka iyo ninka difaac leelay oo maadaama oo dhaawacmay oo nin weeryahan uu soo bedelay, 4 iyo 5 keliya isku dheelayay. Macnaa waan nasiibkeen woo naqbaa inaan badino, waa nagala badiyey.
Marka rajadina tartanka gebi ahaanba soo gabagabeysay lama
Haa, qofkii calafkiisa ayaa qaaday, kooxdaasaa qaaday ma dhihi karo, laakiin hamigeyga wuxuu ahay misna horumarkeyga inaan koobka aa qaado, laakiin nasiib daro waan qaadi waayey, waayo gruupka buu ku hiray.
Ciyaartooy gobolka Banaadir ka muuqdaa tahay, bandhig maxaa rajaynaysaa ciyaaraha dambe?
Insha Allah, hadduu Ilaahay qiraal noqo, wixii markaas Ilaahay ay ugu talagalo. Aadaa mudan.